Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markale daawaday waan salaamay. Waxaa kusoo dhawaataa muuqaalkeena maanta. Waxaan soo qaban doonaa qiso aad u xig badan oo cibro leh oo ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco, sidoo kale laga fogaado shaydaanka iyo dhagartiisa iyo xumaantiisa. Haddaba waxaa jiray nin caabid ah oo ku noolaa gudaha reer Bani Israa'iil, waxaana uu lahaa meel uu ku cibaadaysto Ilaahay soomacad. Waxa uu ahaa nin addoon saalix ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ku xidhan oo adduunyada ka saaxiiday. Waxaana la odhan jiray Barsiisa. Barsiisa wuxuu ahaa nin taqwo badan oo alla ka cabsi badan oo ku caanbaxay magaalada uu deganaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Haddaba waxaa deganaa magaalada uu deganaa Barsiisa saddex wiil oo dagaalyahanaa. Waxaana la dhashay inan ay walaal yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorkii magaalada xukumayay wuxuu iclaamiyey dagaal, waxaana uu geliyey saddexdii wiil dagaalkii. Iyagiina waxay aad bay ugu cadhoodeen, waxay ka xumaadeen in ay ka tageen walaashood oo keliya oo cidla ah. Kadib waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen, ma jiro qof kaloon ku aaminayna walaashay oo aan ahayn Barsiisa, waa nin caabida oo wanaagsan. Kadib waxay go'aansadeen inay u tagaan ninkii caabidka ah ee Barsiisa, waxaana ugu tegeen mawliciisii. Waxaana ku yidhaahdeen, dagaal baan u baxanaa, boqorka ayaana faray, mana haysano qof kaloon ku aamino walaashay. Markaan waxaa sameynaysaa, waxaan kugu aaminaynaa walaashay ee noo sii intaan soo noqono oo sii ilaali. Kadib waxa uu ka diiday, waxaana uu yidhi, anu waxaan ahay qof caabida oo adduunyada ayaan ka mashquulay, haddii kalena naftayda ayay iga fidnaynaysaa ee ma doonayo. Marar badan ayuu ka diiday, kadib way ku celceliyeen. Markii dambe ayay ku yidhaaheen, waayo ma jiro qof kastoo ku aamino. Kadib wuu ka ogolaaday, laakiin wuxuu yidhi, waa inaad guri u dhistaan dibadda ku yaala, aniguna cuntada ayaan goynaya. Kadib waxay ka ogolaadeen arrinkii, waxaana bilaabeen inay u dhisaan guri u dhow agtiisa. Waxaana bilaabeen gurigii, guri yar oo qabyaha. Kadib waxay tageen, waxay u baxeen dagaalkii. Barsiisa waxa uu ahaa nin caabida. Waxa uu bilaabay inuu inantii cuntadii u qaado, kadibna albaabka ku qaraaco maalmo badan. Sidaa ayaa cuntada ku siin jiray, kadibna kusoo noqon jiray. Muddo kadib shaydaankii Ibliis oo dusha kala socday oo diidanaa ninkan Ilaahay siiyey taqwada oo aad uga xanaaqay ayaa wuxuu arkay inuu jaanis helay maanta. Wuxuu bilaabay inuu shaydaanku ku fidneeyo Barsiisa gabadha. Kadib wuxuu soo dhigay qof bini'aadan ah, waxaana uu bilaabay inuu u yimaado Barsiisa. Waxaana soo dhigay nin oday oo waaweyn. Waxaana soo dhigay nin da' ah oo weyn. Waxaana ku soo qaracay albaabkii Barsiisa, waana uu salaamay, waxaana ku yidhi, gabadhu waxay u baahan tahay inaad xaaladdeeda ogaato, inaad salaanto. Kadib wuxuu bilaabay muddo kadib, bil kadib ayaa wuxuu bilaabay Barsiisa inuu inantii guriga ku qaraaco, kadibna cuntadii u geeyo, kadibna uu salaamo. Muddo kadib waxay arrintaas socotayba, haddana mar kale ayuu yimid shaydaankii Barsiisa, waxaana ku yidhi, inantu waxay u baahan tahay inaad u tagto saad u sugato xaaladdeeda. Kadib waxuu bilaabay Barsiisa inuu albaabkii ku qaraaco, uu salaamo, kadibna uu gudihi u galo. Muddo kadib ayaa haddana shaydaanka kusoo noqday Ibliis, waxaana ku yidhi Barsiisa, inantu waxay u baahan tahay qof wehel yeela, ee waxay u tagtaa, waa inaad u sheekaysaa, la hadashaa. Kadibna Barsiisa wuxuu bilaabay arrinkii isagoo aaminaya, u malaynaya inuu tala siinayo. Kadib wuxuu sameeyey arrinkii, waxaana uu tagay inantii guriga ayuu qaraacay, kadibna uu salaamay. Markay ka furtay guriga ayuu soo galay, ula fara ka ciyaaray, kadibna ula sheekaystay. Markii dambe u dhunkaday, markii dambena xumaantii ay ku dhacay suu waday.
Kadib waxay inantii waxay qaaday uur. Barsiisana aad ayuu u naxay, waxaana go'aansaday inuu arrintan qariyo. Kadib shaydaanka ayaa u yimid Ibliis, waxaana ku yidhi, haddii aad doonayso inaad badbaado, waa inaad dishaa gabadhan iyo ilmaheedaba. Kadib waxa ku raacay arrinkii, waxaana go'aansaday inuu habeen madow oo inanta kaxeeyo, kadibna uu soo aaso iyadoo nool. Waxuu bilaabay inuu qodo god dheer oo ku yaala kaymaha. Kadib intuu qoday ayaa inantii qaaday, ku riday, uuna dilay, una aasay. Kadib muddo kadib Barsiisa oo iska jooga gurigiisii samcadiisii ayaa waxa soo noqday saddexdii wiil, waxayna weydiiyeen waxa ku dhacay walaashood. Waxaana ku yidhi, way xanuunsanaysay, waxaana geeriyootay xanuun, waan soo aasay. Kadib inamadii waxay bilaabeen inay aaminaan. Habeenkii ayay seexdeen aqalkoodii. Shaydaankii ayaa u yimid, waxaana ku yidhi isagoo ugu imanaya riyo, mid kasta wuxuu ku yidhi, walaashiin waxaa dilay oo soo aasay ninka loo yaqaano Barsiisa, waxaana iska dhigayaa nin caabida oo sheekha. Kadib mid kasta waxa uu arkay riyo, shaydaankii ayaa ugu yimid. Habeen kasta saasay arkeen. Markay arkeen saddex habeen riyadaas ayaa is aamineen. Waxay bilaabeen inay soo ogaadaan arrintan. Waxay bilaabeen inay soo qodaan god maxaa ku yaala. Waxay ku tageen walaashood oo la aasay oo meyda. Kadib waxay bilaabeen inay soo qabtaan Barsiisa oo ku jira gurigiisii iyo mawliciisii. Kadib waxay sameeyeen, waxay keeneen waddada dhexdeeda. Boqorkii ayaa loo yeedhay, dadkiina way yimaadeen. Waxaana la ceebeeyey Barsiisa oo waxaana lagu xidhay geed si loo dilo. Kadib waxa uu yimid shaydaankii Ibliis. Waxaa ku yidhi, haddaad doonayso inaad arrinta samaysid, waa inaad baxsataa. Kadib waxuu bilaabay Barsiisa inuu baxsado oo xarigii ka furo, balse wuxuu ku yidhi, haddaad doonayso inaan xarigga ka furo, waa inaad aniga ii sujuudaa hal mar. Kadib wuxuu adeecay shaydaankii, waxaana uu u sujuuday hal mar. Xagana ku gaaloobay oo dembi ay ku dambeeyey dembi, halkaana wuxuu ku sameeyey dembi kale oo Ilaahay ay ku gaaloobay. Kadib shaydaankii ayaa iska dhigay qaabkiisii, waxaana ku yidhi, anigu waxaan ahay Ibliis, hadda ayaad garatay oo de wax samaysay waxaasoo dembiya oo sinaad ku dhacday, wax qofaad dishay, Ilaahayna waad gaalowday. Kadib ayaa ku qowmiyey Barsiisa. Shaydaankiina adeeg ka tegey isagoo faraxsan. Kadib waxa la sameeyey Barsiisa halkaas ayaa lagu dilay oo taariikhdiisa Ilaahay Qur-aanka lagu sheegay. Waxaana noqotay sheekadiisu sheeko cibro leh oo lagu sheekaysto ilaa maanta. Barsiisana wuxuu ahaa nin caabid ah, balse waxaa ku fitnoobay adduunyadii, waxaana rumaystay shaydaankii Ibliis. Haddaba daawadayaal, waxaan ka baranaa qisadan inaan markasta ka fogaano waxa loo yaqaano fitnada, sidoo kale aan ka fogaano shaydaanka iyo xumaantiisa iyo waswaaskiisa. Sidoo kale Ilaahay aan tala saarno oo Ilaahay adeecno, kuna dadaalno daacadda Ilaahay iyo xuskiisa. Dad haddaad muuqaalka heshay, muuqaalka la garay oo share garay oo nagu soo biray adigoo taabanaya subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.